Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna caawa oo aynu ku qaadaa dhigi doono dagaalka kharaar ee ka socda marinka Gaza iyo weliba qarax weyn oo laga maqlay mandiqada oo dhan waa Qaze oo gelgelay. Yaa ka dambeeya qaraxaas? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sheegay in aan marnaba aysan suurtagal ahayn in la aqbalo shuruudaha kulul ee markaas Xamaas ay miiska soo saartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiggiisa Masar la kulmay, maxay wadahadalkaasu gundhig iyo duluc u ahaa? Heshiiskala saxiixdaysa muxuu kaga dhigan yahay arrinta ku saabsan badda ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisala ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa 21-ka bisha koowaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, aniguna waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Professor Shaafici ayaa barnaamijkan qeyb weyn ka ah oo aan jecel lahay inaan dhowr su-aalood ka weydiino. Waa idin soo dhaweynaa. Professor, soo dhawow. Waa hagaag. Haddii marka hore aynu ku bilowno weerarada kala duwan ee ka socda iyo dagaalka marinka Gaza qaybihiisa kala duwan, waqooyiga iyo koonfurta ka socda, wararkii u dambeeyey, dhimasho, dhaawac iyo qaraxyo ayaynu ku haynaa. Soo dhawow.
Cabdixaafidow, mahadsanid. Warka hadda ugu dambeeyey aan ku bilaaba. Qasaam ayaa waxay soo bandhigtay ayaga oo hoobiyaal ku garaacaysa meel ka mid ah Gaza hareeraheeda oo ay ciidamadu joogeen ay ku garaacday, waxayna ku xejisay muuqaal ayada oo, for example, kaamarooyin dhaadheer bay haystaan dabcan, oo burburkii iyo ciidamada dabaabadoodii oo yani ololaya ayaanu arkaynay. Waxaa kaloo ku xigay isla Qasaam, waqti xoogaha aan sii fogeen, saacad ka hor baan filayaa, ayaa waxay weerartay Xayu Tufaaxa iyo Daraj. Labadana muuqaal bay kasoo bandhigtay. Wixii hore o dhan way isbedeleen. Hadda waxaan sheegaynaa Taquumu Gaza oo hore ahayd oo magaalada hareeraheeda ay weerartay ciidamadii jooga, iyo kan hadda aan sheegayno oo ah ay ciidamo ay ku weerareen ciidamo aad ugu badan oo meesha Xayu Tufaaxa isugu yimid oo nabad baa haystiin isla iyo Daraj ayay weerareen. Marka waxay kaloo kusii xijiyeen muuqaal kale kusii xijiyeen oo ay la hadlayaan maxaabiista waalidiintooda, ay leeyihiin: "Dadkiinum waxaad doonaysiin inay idinkoo ku jiraan bahalkan la geliyo qofka dhintay iyo ama idinkoo nool." Xukuumaddiisuna been bay sheegaysaa. Cabdixaafida, waxaa kaloo kusii xigtay waxay gacanta u geliyeen marka mid dhintay gacanta u geliyeen fariintaas. Qasaam Saraya Alqudus ayaa ku xigtay oo waxay weerartay mowqac weyn oo meel loo yaqaano Sofa ayay weerartay oo military, oo marka wixii ay Qasaam sameynaysay waxaa ka xoog badnaa Saraya Alqudus. Meel base military ayay gantaaladeedu gaadheen. Okay, marka Cabdixaafid, waxaa marka taas ka daran oo aad looga naxaa ah qarax aad u weyn oo mantiqadoo dhanba, Falastiin oo dhanba laleeyahay waa laga maqlay, ayaa ka dhacay laba meelood oo waqooyiga iyo bari Khan Yunis ayaa Israa'iiliyiintu ay garaaceen, waana qaraxyadii ugu daraa intuu dagaalku socdo. Mahub bay ku tijaabiyeen lama garanayo. Dhimashaduna aad bay weyn tahay. Maanta keliya 178 qof ayaa dhintay, 293na way dhaawacmeen. Marka meeshu ciyaar ma ahan oo waxaan aan sheegayno muqaawamadu waxay geysanayso waa toddoba la dilay iyo markay bataan 21. Dabcan waa laga xoog badan yahay oo dabcan isku mid ma ahan, oo qaraxaasi waxay u badan tahay marka hubka la iibsanayo oo dalalku kala iibsanayaan waa lagu tijaabiyaa, leanna meel waxaa la rabaa lagu practice gareeya sidii Suuriya ka dhacday. Marka Allah u naxariisto waxay dhintay. Cabdixaafid, dagaalku intaa keliya ma ahe, wuxuu ka socdaa mantiqada dhan buu taabtay. Antonio uu aadna u sheegayay maanta, waxaa Ciraaq ayaa kuwii joogay waxay weerareen gantaalle ay, sorry, drones ay ka soo dhaqaajiyeen Ciraaq ayaa waxay wax ku leeyeen oo qiiqa uu ka baxayay laba xaro oo Maraykanku uu leeyahay oo ku yaala sharqi Suuriya, bariga Suuriya, ayaa meesha loo yaqaanaa beeska Shadaad iyo Xaqlilqamari. Labadaa meelood ayay target gareysteen. Waa muqaawamadan kuwan Shiicada oo dowladdu Iiraan taageerto oo si free u dhex socdo, dowladda lafteeda ka xoog badan. Cabdixaafid, oo marka intii maanta ugu dambeysay, inkastoo aan wax yar soo qaadanay, waa intaa. Dhimashadu 25,100 bay sii maraysaa maanta saan sheegnay, maadaama ay qaraxyadaa jireen. Intii haddana soo gaartay wasaaradda caafimaadku ay sheegtay waa 178.
293na waa dhimasho.
Si fiican baa usoo koobtay, professore. Haddii aynu eegno, intaanan u gudbinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigiisa dalka Masar, arrinta badda iyo weliba heshiiskii is-afgaradka ahaa ee memorandum of understanding loo bixiyey ee ahaa aan idhaahdee, ayaanu eegi doonaa goordhow. Balse marka inta ka horeysa, Netanyahu intaan u gudbinin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga CNN ta ayuu waraysi xasaasiya siiyey. Shuruudo ayuu ku xiray arrinta ku saabsan Sacuudiga iyo Israa'iil xiriirkooda siyaasadeed, dhaqaale iyo militariba. Waa maxay shuruud?
Cabdixaafid oo mahadsan. Faysal Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda oo Sacuudiga, waxa ay u dhaqmaan hab ka duwan sidii dagaalkan ay u bilowday, Faydaan al Aqsa siduu u bilowday. Waxayna ka baqayaan markay arkeen habkii ay u dhaqmeen oo kun iyo dhowr boqol markay ka dileen ay arkeen, ayaa waxay garteen dagaalku inuu faafayo. Markaana ay soo gelayso wayna ogaadeen siday dhacaysay, siday sheegayeen bay noqotay. Xisbullahi toos bay hadduu soo gashay, waxaa soo gashay Xuutiyiintii, kuwii kalaa soo gashay, mucaaradkii kale oo joogay Shiicada ah baa soo galay. Marka waxay u baqayaan waa danahooda. Dhowr jeer ayay ku celceliyeen, waxay ka gaban jireen normalizationka Israa'iil, toos baan u aqoonsanaynaa buu maal hore yidhi. Haddana wuxuu leeyahay haddii xal la doonayo waa in xallu dowlatayn, dowlad Falastiin oo yani borderkeedu yahay 1967. Marka Falastiin uma danaynayo ayaa la leeyahay, oo waayo wuxuu yeelayaa go'aanada iyo ahdaafta Israa'iil oo ah dowla manzuucata silaax, yani dowlad bilaa hub ah in meesha laga sameeyo ayay Israa'iil yani Sacuudi waxba kama qabto. Keliya waxay rabtaa arrintan inay dhammaato oo aan Xuutiyiinta iyo hadda aanu shalay sheegaynay dronesyadii iyo missileskii iyo dhammaan waxay Iiraan haysay gacanta loo geliyey. Marka waxay u cabsanaysaa sidii waagii hore yani gantaaladeedu ay gaarayeen Riyaad, Maka, Jidda, Bureyda, meelahaasoo dhan ay gaarayeen, Alkha meel la yidhahda, yani shidaalka oo mar laga burburiyey. Marka maslaxadooday u cararayaan oo dabcan xarb hadduu meesha ka dhaco waxa uu taabanayo geopoliticska number one waa iyada. Haddii Xisbullah, haddii Xuutiyiinta la kululeeya, waxay ka aarsanayaan waa masaalixda Maraykanka, say hore u sheegeen, oo number one ay tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka waxay u cararayaan, maadaama ay yihiin masaalixda Maraykanka number one Sacuudigu uu yahay, waxay u cararayaan waxa ku dhacayo oo haddii la kululeeyo toos waxay u weerari doonaan waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka taasay u cararayaan, ay uma dananayaan Falastiiniyiinta, Cabdixaafidow.
Waayahay, Falastiiniyiinta u danayn maayaan. Daawadayaal, dad fara badan ayaa qaba in ay Falastiin maanta meeshay joogto meel ka wanaagsan ay muddo hore gaari lahayd, laakiin mas-uuliyiinta Carabta ayaa madaxa kaga taagnayn muddo dheer. Si kastaba ha ahaatee, wixii kusoo korro qodobkaas dib baanu kala socodsiin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu yidhi haddii shuruudaha Xamaas la aqbalo, askarteenna dhiigoodii daatay bilaash buu u daatay. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli uu xaalad adag wajahayo. Waa maxay xaaladdaas?
Cabdixafidow, horta hadalkaas waa run oo dabcan ixsaa'iyaad la sameeyey, survey la sameeyey, 44% Israa'iiliyiintu ma dareemayaan wax amni ah, nabad ma dareemayaan. Marka saas darteed ayaa waxay dabcan doonayaan in waxaan lasoo gabagabeeyo. Si aan amni u hellana waa jaamacaddan Talaabiib oo samaysay si amni aan u helno, maadaama amni la'aan ay jirto oy ka cararayaan in dhulka hoostiisa ay kasoo baxaan, Xamaas ay kasoo baxdo, maadaama godadka ay aad u yaqaanaan. Ayaa jaamacaddan Talaabiib si arrintaa loo xaliyo waxay 65% waxay isku waafaqeen waxaa lagu heli karaa nabad Xisbullah oo laga takhaluso, dowladdu la dagaalamto. Marka Netanyahu arrintiisa haddaan usoo noqdo, waxaa 130 baa waxay lahaayeen yaana Gaza lagu soo noqonayn. Isagay taageerayaan dabcan, si indirect bay u taageerayaan. Marka intaa laga tago, yani waxaan uu sameynaya propagandada uu sameynayo oo uu dadka caalamka tusayo inay dhibaato ka jirto gudaha iyo dibaddaba, waa lagama taageersano. Oo hadda markuu leeyahay haddii aan aqbalno shuruudaha Xamaas, haddaanu aqbalno annaga ayaa burburnay, yani annaga ayay noo dhammaatay. Waxay noqonaysaa wixii aanu dagaalamayna maalayacni, dadkii naga dhintay oo ciidamadii naga dhintay waxay noqonayaan dhiigoodii maalayacni. Marka uu leeyahay Waa un dabcan board isku qarise, wax justification ma hayo. Sababtuna, Cabdixaafida, waxa weeyaan ahdaaftii saddexdii midna ma gaadhin. Meel loo socdo lama garanayo, yani lama garanayo. Wax qorshe oo jiro oo la gaarayo ma jirto. Meeshii shalay uu ka baxay buu ku noqonayo, shalay lagu leenaya ciidamadiisii, Cabdixaafido. Marka inay hadda arrintan uu wado, inuu hadalkan yidhaahdo waa iska un pressure. Gurigiisa horteeda waxa fadhiya dadkii laga haystay waalidiintoodii iyo walaalahood la haystay ayaa hor fadhiya oo maalinkii saddexaad hor fadhiya. Dibadda waxa weeyaan Congresskii ugu dambeeyey waxay yidhaahdeen intaa ka badan lama sii fiirsan karo. Waxayna dareemeen ixbaad, niyad jab bay dareemeen, waxayna ka shakiyeen inuu dalka sii maamuli karo. Okay, Falastiiniinta, yani Israa'iil ciidamadeeda, yani wasiiradii, sorry, Israa'iil wasiiradii ayaa kala qaybsan oo qaybna waxay leeyihiin Maraykanka ayay badankooda jiraan oo leeyihiin hala joojiyo. Qaar yar oo in yar oo qaybtan Likuudka oo cunsuriyiinta ayaa isaga la jirta. Marka halkaasay maraysaa, waayo ilaa hadda sababta ahdaaftii uu dagaalku galay ma lama fulinin. Marka way ku daadsan tahay, wuxuu sameeyey uu garan laaya, Cabdixaafidow.
Waayahay, haddii aynu dhinaca kale eegno, haddii uu ku guulaysan waayey inuu cududa military ee Xamaas baabi'iyo, maxaabiistii soo dayn kari waayo, isla mar ahaantaasna Yaxya Sinwaar iyo ragga ugu sarreeya Xamaas geeri iyo nolol uu ku keeni waayo, miiska waxa saaranee cadaadiska caalamka dibadii gudaba ogaga imaanayana ay tahay in xabadda la joojiyo, gaar ahaan intii haatan uu yidhi Falastiin dalay leedahay in la yeegleelo dooni mayno, waxaan moodaa taageeradii oo dhan inuu markaa lumiyey, intii taageerada u haysay inay lumiseen isaga shaksi ahaan Netanyahu. Qodobada Xamaas miiska ay soo saartay ma ku gowracan yahay mise dariiq kalaa u bannaan?
100% uu ku gowracan yahay. Maraykankiibaa doonaya, oo weliba wuxuu u doonayaa meesha chance waxaa ka helay Russia iyo China oo toos u taageeraya Iran si ay ugu barbaargareyso mucaaradkan maleeshiyaadkan Shiicada, oo wax rajaa meesha kama lahano. Xaggii Maraykanka uu kasoo xidhmay, musaacadadii la siinaya way dhammaatay. Mudaharaadka Yurub ka taagan waad aragtay, guuldarrada ciidamadiisa haysata waad eegtaa, waad aragtaa, shacabkiisii baa ka hor imaaday, ciidamadii, madaxdoodii, wasiiradii isma salaamayaan. Wuu ku gowracan yahay, wuxuuna ka cararaya waa taas. There is no alternative. Waa tan uu lahaa, yani advisorka uu lahaa, waa in aanu aqbalnaa Xamaas, waa inaanu aqbalnaa, laakiin sida ay yihiin wax laga bedelaa. Marka wuxuu og yahay realityga ayuu og yahay dabcan. Waa marka wuxuu garanaya hadduu meesha ka tago immunity kale ma haysto, he will go to jail. The problemku waa intaas weeyaan. Reer galbeedkuna waxay og yihiin meeshan inay faa'iido u noqotay baalkan Chineeskii iyo Ruushkii oon fursad lahayn in fursad la siiyey, ayagoo marka hore meesha lagula tartami karo oo economic ahaan looga celin karo ayay military ahaan chance la siiyey. Chancekaa la siiyeyna waxay rajo gelinaysaa dalal badan inay xaggaas u janjeeraan. Marka waxaas dhan oo la diiday inay furmaan ayaa reer galbeedka oo dhanba waxay saarayaan pressure inuu aqbalo ninkana. Marka waa dhowr jeer waxaan dhihi jirnay maskax ahaan caadi ma ahan. Hadda ayay soo baxday inay maskax ahaan, leanna maslaxadii Israa'iil lafteeda ayuu khatar ku yahay. Waxyaalaha lasoo bandhigo waxa weeyaan Israa'iil jiritaankeedii ayaa khatar ku jira ay leeyihin reer galbeedka haddii dagaalkan la joojin waayo oo raggan la siin waayo mataqaala waxay mudan yihiin, dowlad la samayn waayo. Waxaa lagu saleeyay waxa weeyaan horumarka ay hubka ka gaareen iyo dagaalka taatikada ay u dagaalamayaan, Cabdixaafidow, yes.
Waa hagaag, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Qodobkeena u dambeeyay aan geli doonaa. Ma ogin, ma xaqiijin karno maskixiyan inuu xanuunsan yahay, laakiin waa kusoo dhoweyneynaa, inkastoo aan ognahay daraasooyin fara badan inay jiraan in uu halis ku yahay jiritaanka Israa'iil laga sameeyey. Waa ku mahad celinaya 100%. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Masar, dhigiisa Siisi halkaas kulan la qaatay. Heshiisyo military iyo wada shaqayn iyo in la isdugsado ayaa nuxurka hadalkooda uu yahay. Muxuu Siisi oga dhigan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisa? Muxuu oga dhigan yahay dadka Soomaaliyeed arrinta badda intaad la socotid, professor?
Cabdixaafidow, arrintan dabcan caalamka oo dhan baa Soomaaliya la jira. Sababtuna waxa weeyaan Ethiopia ayaa fursad waxay u noqotay Soomaaliya in hadda san loo garab istaago. Dad qaarkood ma oga. Sababtu waxa weeyaan wadamo badan oo reer galbeed oo naga aamusi lahaa waxa weeyaan waxay noo garab galayaan hadda waxa weeyaan BRICS, Ethiopia oo ku biirtay BRICS halkaas weeyaan.
Sidana looma garab istaageen. BRICS waxa waa wadamadii shanta ahaa oo ay ku biirtay. Marka maslaxadda reer galbeedka oo dhan baa waxaa khatar ku ah ururkaas haddii ay janiska helaan Baabulmandab. Arrintaasaa cirka isku ayagoo ku biiray iyo ayadoo baddii dalbaday inay ciidamadu sameeyaan, halkaas ayaa hawada isku shareertay. Ama Masar waxay noo garab gelaysa waxa weeyaan heshiiskii ay kula jirtay Ethiopia oo GERD Dam ayaa burburay. Markuu burburayna waxa ay doonaysaa inay Ethiopia pressure saarto, inay annaga noo danaysa maaha. Ethiopia waxay pressure ku saaraysaa in annagu aan khatar aan gelin karno. Marka haddii Ethiopia beri ay ka ogolaato, dabcan there is no reason ay Soomaaliya u gargaarto. Okay, sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan laba jeer oo ay dagaalna gelisay, 64-tii, 1964-tii iyo 1977-dii, inkastoo dagaalku uu naga dhexeeyey jabhad ay dhul naga haystaan, waa labadiiba way nooga baxday oo nama taageerin. Sisi wuxuu ku imaaday nin dimuqraadiyad lagu doortay oo shacabka oo dhan ay doonayaan oo dalka bedelay ayuu xabsi dhigay, bacdigeedna meesha ku dilay oo uu meesha ku yimaaday. Falastiin
Inuu dilay ma ogin, laakiin waxaan ognahay in uu Mursi, Allah u raxmade, uu geeriyooday. Ku soco.
Mahadsanid. Waa waxyaalo badan oo dadku ogeyn baa iska jira. Waxaa ka mid ah Zenawi, hadday tahay aan dul maray laftiisa, waxaa la dilay markii danihii. Okay, anyway, waad saxsan tahay. Marka Falastiin oo ay jaar yihiin, xagga aan u boodo, Falastiin oo ay jaar yihiin Masar, ninkan Sisi maaha shacabka Masar maaha ninkan Sisi waxba uma qaban. Meesha waa la keensaday. Israa'iil hadda mar kastoy hadlaysa waxay leedahay waxaan rabnaa Israa'iil madaxweyne Sisi inuu arrintan gar ku qabto. Waxaanu aaminsannahay oon ku kalsoonahay Masar. Shacabkii Masar ayay waxay gelisay, yani ceeb bay gelisay. Waxay ka la sameeyo dhulka la geliyo, biro la geliyo si aysan usoo marin yani Xamaas, in waddada laga xiro maahan, dhulka hoostiisa bay leeyahan laga xidho. Marka ninkani waxa weeyaan waa xataa biyaha iyo cuntada in loo gudbiyo ma rabo. Isaga Ethiopia waxa uga imaada biyaha. Heshiiskii ugu horreeyay 1924-tii waxay 55 ayuu ahaa bilyan oo ayay helayaan. Meesha kuwa kalena ay ka helayaan 18 bilyan ay ka helayaan Suudaaniyiinta. Marka heshiiskaas ayuu leeyahay mar walba ha lagu taagnaado. Ethiopian waxay tirahdaa maya, hadda aan samaysano heshiiskaas, wuxuu heshiis gumaysay. Anyway, su-aashu waxay tahay haddii Masar iyo Ethiopia heshiiyaan, Masar ma na garab gelaysaa oo hubkan iyo waxaan ay doonaysa ma na siinaya? Okay, su-aashu waa taas. Shacabku waa inay ogaadaan maslaxaddanada, dhulkanaga inaan dhiibna maahan, badanada inaan dhiibna maahan, laakiin ma laisku hadleyn kartaa? Anigu waxaan leeyahay in yara laiskuma hadleyn karo, laakiin inta hay hadda jaaniskan ay isku xun yihiin waan ka faa'iidaysan karnaa cidi waxaan u baahanay iyo inkastoo u malayn maayo, laakiin wuxuu leeyahay Carabaha, wadamada Carabta iyo iyuu leeyahay ha loo gargaaro, oo hadda wuxuu ku dhawaaqay haddii waddan ka mid ah dalka Carabta lasoo farageliyo, Carabtu waxay ku qasbantahay in la taageero. Halkaasoo kale Soomaaliya wuu ka caawin karaa oo mediation inuu gacan dheer buu leeyahay, Carabtuna way maqlaysaa, halkaa wuu naga caawin karaa. Laakiin ciidan ahaanba annaga may waa inaan annagu isku tashanaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda oo haddaba Shabaabka ay keligood iska celiyeen waa inay ayagu isku tashtaan ee aanu isku mahadleynayo. Ama shacabka Masar waa dad wanaagsan oo gob ah, weligoodna wayna garab taagnaan, anaguna garab taagnaan jirnay. Waxa muhiimadda waxaan qabaa in gudaha awoodda la saaro oo madaxweynuhu maamul goboleedyada uu la heshiiyo, in dib u heshiisiin dhab la sameeyo, bacdigeed annagu aan organize gareyno, aan isku tashanno, annaga nin beri nooga bixi lahaa aan isku hadleynin.
Waa gartay Sisi inuu Falastiin dayacay, isagu siduu ku yimid ay ahayd inqilaab, dowlad si xor iyo xalaala loo doortay, shacabkuna uu soo doortay, inkastoo reer galbeedkii caalamku aysan doonaynin nin Muslin ah oo markaas diintiisa ku dhegan oo xil ka qabta dal Muslin ayay dadka siyaasadda falanqeeyaa leeyihiin. Turkiga ayaan ogeyn wixii loogu duur xuliyay xilligii doorashadii, dictator weeye, dadku laayaala lahaa, haddana dadkiisi caqlibeed bay ku doorteen. Mar kale heshiiskan haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifatax Siisi ay gaareen, muxuu saameyna uu ku leeyahay memorandum of understandingkii Somaliland iyo Abiy Axmed ay saxiixdeen?
Cabdixaafidow, anigu waktigan hadda aan ku jirno shaksi ahaan, waktigan Soomaaliya ku jirto oo aanan dhulkanagii wada haysanin, Markaan ajaanib iska difaacayo waa meesheeda, markaan Soomaali la hadlayo waxaan qabaa inaan ku soconno sida annaga danta noo ah. Waxa danta noo ah waxay tahay partnerskeena annaga hadda oo reer galbeedka, Maraykanka iyo UK iyo Sweden, dalalka nala jiro, in aanu dabcan weydiisano inayna taageeraan, because hadda heshiiska aan la gallo noogama baxayaan. Sababtay nooga baxeen waxa weeyaan Ethiopia waxay ku biirtay BRICS. Chance baanu haysanaa, chanceka inaan ka faa'iidaysano oo meelo aanan waqti ku luminin aanan garayni beri nooga baxayo. Marka heshiiskan dabcan waayo Abiy waan garanaya, Abiy waa nin madax adag, kama noqonayo. Waxaan u leeyahayna isagoo caalamkao dhan ka soo horjeedo, cunaqabateyn la saaray, warshado badan oo Maraykanku lahaa oo shacabkiisa aad uga faa'iidaysanayeen la joojiyey, ayuu wuxuu joojin waaya dagaalkii Tigray oo dad badan ku dhammaadeen. Marka hadda waxa weeyaan waxaa ka dhacaya Amxaara, dagaal ka socdaa. Marka waa nin macangiga, marka lagama celin karo. Saas darteed waa inaan awoodda gelinaa hab diblomaasiyeed waxaa naloogu xalliyo baddanan aan kusoo ceshan. Annaga waxaan muhiim noo baddanada, dan nooguma jirto mar walba inaan u orodno, inaan xabad u orodno. Haddii la yidhaahdaa hal la wada hadlo, anuu ma qaba in la diido. Adoo hor istaagaya waa inaad tiraahdaa may, anu waan wada hadlaynaa. Intaad hor fadhiistaa tiraahda may, waxaan doonayaa walaalow, waxaan laba dalo walaalaa, waxaan doonaynaa inaad ka noqoto heshiiska, bacdiidaan wada hadallo. Access haddaad u baahan tahay, okay, Berbera waad qaadataa si heshiisa oo dabcan sidii marka hore ay ku gashay 19% bay leedahay, habkaasoo kale ku gasho, meesha doontaa ka gasho, no problem. Madaxweynihii Soomaaliya hore ayaa yidhi, laakiin dhul baan qaadanayaa oo anigaa lahaanayo inta ku horreysa. In habkaas diblomaasiyadda loo hadlo ayaa ka fiican habkan loo hadlayo. Markaan saas leeyahay, haddii heshiis kale uu dhaco, anagu meeshaan ka bixinaa. Saan boodboodin waxa laga yaabaa reer galbeedka dhan la jira xataa inaan wayno. Si caqliyeysan, diblomaasiyad ah, degan. Waxaa jiro buug fiicnaan lahaa inay akhriyaan dadkan hadda arrinta gacanta ku haya, Diblomaasiya biduun xarb oo Qatar qortay ayaa fiican. Inaad diblomaasiya ku dagaalamto biduun xarbi ayaad uga rayn kartaa cidda bahbahale oo hubka wadata oo inay dagaalamto doonaysa, Cabdixaafido.
Wagaag daawadayaal, muuqaalka haatan idiin muuqdo waa dabadbax maanta oo Axada 21-ka bisha koowaad ay tahay 2024-ka ka dhacay magaalada London, afaafka hore ee safaaradda ay Etoobiya ku leedahay magaalada London.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.